Marxuum Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd haldoor codkar ah, aqoon-yahan diin iyo maadiba kulansatay oo u taagneyd in nidaamka dowladeed ay muwaadiniintu ka helaan cadaalad loo siman yahay, ayaa ismiidaamin ka dhacday Beledweyn lagu dilay 23-kii bishan. Dadka yaqaanay Aamina waxay ku sunteen shakhsiyad afgaaban oo ka dhiidhisay inshaarka dowladda lagu dulmiyo dadka aan awoodda lahayn. Wax ka badan 7 bilood oo xiriira waxay ahayd tiir u taagan cadaalad uhelista Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ahayd gabar sirdoon ah oo lagala baxay gurigeeda oo ku yaala meel aan ka fogeyn goobta aadka loo ilaaliyo ee xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiija. Ikraan waxaa lagu waayey raq iyo ruux midna. Allah u naxariistay Aamina Maxamed Cabdi waxay dhowr goor fagaarayaal lagu qabtay kulamo cadaaladoona ka sheegtay in kiiska Ikraan ay ku bixinayso dadaal iyo juhdi xooggan sidii cadaaladda uu heli lahaa, iyada oo wacad ku martay inaysan cidna uga baqayn ka hadalka kiiskaas, marnana aysan ku bedelan doonin mansab, magac iyo maal midna.
Qof laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala waay, isagaana abuurtay, isagaan ka cabsanaynaa. Waa la dhimanayaa. Ninkii dhimasho ka cabsanayo, gabadhii iyo wiilkii iyo mas-uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo, waa la dhimanayaa. Qofka kursi inuu helo ka cabsanayo, kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa. Mulkiga Ilaahaa baxsho. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay intaas ma ku ekaynin. Mulkiga waxaa hela oo Ilaahay qofkuu siiyo, waxaana laga siibaa oo waayo qofkuu Ilaahay ka siibo. Ilaahay intaas kuma ekayn. Wa tucizu man tashaa uu Ilaahay dhahay, waxaan ku sharafnaa oon ku cizaynaa ninka aan doonno. Wa tudillu man tashaa uu haddana Ilaahay dhahay, waxaan ku dullaynaa. Xilkaas aad raadinayso hadduu dullinimo kuu keenayo, muxuu macno kuu samaynaa?
Aamina hadda waa galbatay oo waa la aasay. Inkasta oo geerideeda ay hareynayaan muujado tuhunno ah, haddana waxa ugu weynay la isweydiinayaa waxay tahay: ma heli doontaa qof sida ay Ikraan ugu dooday oo kale markeeda u raadisa cadaaladda, mise kiisaska Ikraan iyo Aamina oo hadda mantaanoobay waxa ay ku dhammaan doonaan af daboolan dahab? Su-aalahan waxaan hordhignay xildhibaan hore Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka tirsanaa baarlamankii 10aad.
Adeer, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa horta ayada iyo dhammaan ummadii lagu xasuuqay habeen hore magaalada Beledweyne inuu Ilaahay jannata firdows siiyo oo Ilaahay qabriga u waasiciyo. Su-aashaada kooban, adeer, ani waxaan aaminsanahay Aamino hormuud iyo horseed bay u aheeday raadinta xaqa iyo cadaaladda inay u hesho oo loo helo gabadhii Ikraan iyo amtaalkeeda, khaasatan ama si shaksi ay ugu taagneeday arrinka Ikraan. Waxaan aaminsanahay haa, waa la helayaa rag iyo gabdho ama hadda soo galay baarlamaanka ama siyaasiyiin kaleenta ah oo banaanka taagan ama mas-uuliyiin kaleenta ah oo ama dowladdan wax usoo qabta ama hadda u taagan, shaksi iyo shaksiyaad hormuud u noqdo oo arrintay aamin ugu taagan ugu taagnaado. 100% waxaan aaminsanahay in la helayo, insha Allahuna ay bilaabmi doonto mar dhow.
Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ka kooban 330 xubnood marka la isku geeyo aqalka sare iyo golaha shacbiga iyo mas-uuliyiinta dhammaan hay-adaha dawliga ah, ma laga heli doonaa shakhsiyaad u istaaga oo fagaarayaasha garsoorka iyo shacabka hortooda cadaaladda uga raadiya kiisaska dilka Aamina Maxamed Cabdi iyo waayitaankii Ikraan Tahliil Faarax oo la rumaysan yahay inay isbarkan yihiin, mise xaal waxa uu ku dhammaan doonaa arag oo maqal, afkana xiro?
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.